Annaga oo ah guddigii dhalinyaro tahay ee tiimkii Afur Kalkaal ama Afuri Walaalkaaga Baahan si aad u hesho ajarkiisa oo kale, waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah meel kastay dunida joogaan inay ka qayb qaataan oo ay nagala qayb qaataan barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan oo aan muddo dheer soo wadnay, iminka gaadhaysa 7 sano iyo dheeraad. Targetka iyaguna uu yahay inaanu bishaa Rabadaan quudino ama afurino in ka badan 1000, 2000 iyo wixii kasii sarreeya. Marka meel hoosaanu kasoo bilownay. Markii ugu horreysay 100 qoys oo khali iyo 50 qoys wax meelahaasi baanu ka bilownay. Imikana dhowr kun oo qoys ayuu wey targetkaygu inaan bisha Rabadaan aanu afurino, aanu afurka ka taageerno. Dhaqaalahana waxaanu ka helnaa un ummadda Islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidaasi awgeed ummadda Islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaanu ka codsanaynaa oo aanu leenahay, walaalayaal, nagala qayb qaata barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan si aad u hesho ajarkiisa.
Waxaanu barnaamijkan soo wadnay 2009-kii iyo ilaa imika oo aynu ku jirno 2026-kii. Sanad walba waxaanu qabanaa bisha Rabadaan, maadaama 11-ka bilooda kale aanu howlaha yaga gaarkaa u orodno. Bishaa waxaanu ka shaqeynaa camal aakhiro. Marka qof wal oo reer Hargeysa ama reer Somaliland ama adduunyada meel kastuu joogo, waxaanu leenahay camalkaasi waa camal aakhiro ee nagala qeyb qaata. Bisha Rabadaanna waa bishii layidhaha la isku naxariisto. In aynu isku naxariisano ayaana inoogu fiican. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Markaynu kaynaga hooseeyo eegno ayaa inagana xagga sare laynooga naxariisanayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha ururka Afurkalkaal oo inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta. Markaa dadweynaha reer Somaliland iyo guud ahaan adduunyada muslimka jooga waxaan leeyahay ha laga qeyb qaato, hana laguna soo biiro sidii aynu u qaban lahayn.
Waad mahadsantihiin. Nambarada iyo accountkuna kuwa xagga hoose ku yaala. Aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Fadlan nagala qayb qaata barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan.